Warbaahinta ama suxufiyiinta Soomaaliyeed xilliga doorashooyinka iyo xilliyada kaleba waxay qaataan kaalin muhiim u ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto xagga nabadda iyo dib u heshiisiinta. Marka doorashooyinka la gaarana waxay sii leeyihiin kaalin kale oo gaar oo muhiim ah, sababtoo ah doorashooyinku waa mid ka mid ah astaamaha dimuqraadiyad ee waddan laga fiiriyo. Inkastoo Soomaaliya aysan ka dhicaynin doorasho dadka ay codkooda dhiibanayaan aysan ka dhicayn, oo waxa dhacay ay tahay xulasho dad yar oo tiro yar ay keliya ay wax dooranayaan. Bilihii u dambeeyey kiisaska la xiriira warbaahinta iyo tacadiyada loo geysanayo way dhacayeen si lamida sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa ugu dambeeyeen waxay doon diiwaan gelinay 15-kii bishan laba wariye oo Goobjoog ka tirsan oo tabinayay dhacdo dad ku dhintay qaraxyo lagu aasayay oo meel ka baxsan Muqdisho duleelkeeda dhinaca Jasiiro ee kaga qayb galay lagu weeraray. Arrintaas oo weli aan ku hayno dabagal aan ku hayno, waxaan ugu baaqnay ama ugu baaqaynaa saraakiisha ammaanka in arrintaas ciddii ka dambeysay ay baaritaan ku sameeyaan. Dhacdooyinkaas oo keliya ma ahan, waxaa sidoo kale jiray cabashooyin dadku ay sameynayeen oo mudaaharaadyo dhacay magaalada Muqdisho haba ugu badnaato, oo shacabkii mudaaharaadayay ciidamada ammaanka ay weerareen, wariyaashii tabinayena ay ku qaadeen weeraro ay ku qaadeen, oo qaarkood qalabka laga qaatay, qaarkood la jir dilay, qaarkoodna maaragta xarig muddo koobana loo geystay, sida Bashiir Maxamuud wariyaha la yidhahdo. Waxayna saameyn ku yeelatay 2 toddobaad gudahood ilaa 12 wariye oo magaalada Muqdisho ka howlgalaya. Taa waxay muujinaysaa in tacadiyada loo geysanaya suxufiyiinta bilahan dambe iyo intii ka horreysay bilahanba ay si isku mid u dhacayaan. Maamulka dalka ka jira iyo hay-adaha ammaankuna aysan dhegaysanayn ama diyaar u ahayn inay arrintaas joojiyaan. Tacadiyada ugu badan cidda geysanaysa waa hay-adaha ammaanka. Waxaan filayaa in su-aashaadii qaybtaas ay kaga filan tahay jawaabtaas.
Waa garta. Marka Cabdallah, KSJS ahaan muddooyinkan dambe waxaad sheegaysaa in ay jiraan tacdiyo saxafiyiinta loo geysanayo. Markii aad kiisaskaas ay idin soo gaaraan ama aad kala hadashaan cidda ay khuseyso, laamaha amniga ha ahaato ama qaybaha kale ee dowladda, ilaa dabagal fiican iyo xal ma u heshaan, mise kala guurkaas awgeed ayaa marmarka qaar idiin saamixi weysa inaad fursad kiisaskaas aad ku baartaan heshaan?
Kiisaska waxay isugu jiraan dhowr nooc. Qaarkood suxufiyiinta waa la xiraa oo waxa la yidhahda xarig sharci darraa la xiraa, daqiiqado ama saacado gudahoodna waa lasoo sii daayaa marka aan qayladhaan soo saarno ama aan arrintaas cidday khusaysa kala hadalno. Qaarkood waxay u baahan tahay in saraakiisha geysata xariggaas geysata la waco, lala hadlo. Kiisaska qaarkoodna xarig ma gaaraan oo wariyaasha iyagoo waddooyinka maraya ama dhacdooyin caadi tabinaya ayaa inta la handado la joojiyo, la qalqalgeliyaa, meeshaasna ku dhammaataa. Qaarkoodna waxay ku saabsan tahay wariyaashu waxyaabaha ay qoreen oo dad arrimahaas ama dhibsanaya ay geystaan tacadiyo kala duwan ay geystaan. Waxay ku xiran tahay marka sida aan uga falcelino iyo sida aan u dabagalno hadba kiiska laga hadlaayo iyo waxa uu ku saabsan yahay. Sida badan marka kiisaska wariyaasha ay ku dabagalnaa, saraakiisha ay khuseysaan kala hadalnaa. Haddii ay arrintu tahay arrin ku saabsan sharci iyo maxkamad u baahanna, waxaan la kaashanaa qareenada ayaan la kaashanaa. Mararka qaarkoodna wariyaasha arrinta ay ku dhacday ayaa meeshaas uga hara, oo annagoo rabna inaan sii wadno kiiskii ayaa wariyaasha qaarkood ay go'aansadaan inay arrintaas iyaga iska joojiyaan oo ay ka haraan. Waa meelaha mararka aan isleenahay xaqa qofkii iska laha hadduu daba taagnayn way adkaanaysaa inaan annaga keligeen aan raadino oo daba socono, way adkaanaysaa. Mararka qaarkoodna wariyaasha waxaa moodaa inay sharciga aad u fahamsaneen oo xuquuqdoodii ay dhacsan lahaayeen ay iyaga ka tanaasulayaan. Arrintaasna waa caqabad jirta waaye. Waxaa soo hartay kala hadalka aan kala hadlayno saraakiisha kala duwan ee maamulada, ama federaal ka ahaato ama maamul goboleedyada. Mararka aan fursadaha isku helno ama kulamada isku helno, ama toos ama si dadban, mar walba arrimaha koowaad oo miiska noo saaran ayay ku jirtaa. Tusaale waxaan ku siin karaa, aniga dhowaan waxaan tegey Galmudug iyo Puntland, Gaalkacyo, oo labada qaybba aan kula kulmay labada dhinac saraakiisha ka tirsan Puntland iyo Galmudug. Waxa ugu horreeyay aan mar walba ka wada hadlayn waxay ahayd inay joojiyaan xarigga ay ku hayaan wariyaasha. Mararka ay saraakiisha maamulada ay na weydiistaan wada shaqayn, tusaaleahaan wasaaradaha warfaafinta oo kale, mararka qaarkood waxay naga codsadaan wada shaqayn dhow inaan la yeelano. Wada shaqayntaas annaga mar walba waxaan shuruudda koowaad uga dhignaa, waxaan idinkula shaqaynaynaa hadba heerka uu gaarsiisan yahay xorriyatul qowlka deegaankiina. Arrintaas marka waa arrin fiican saa u malaynaayo.
Oo keeni karta maamulada laftirkooda in lagu qasbo, si xeeladaysan loogu qasbo inay joojiyaan tacadiyada ay wariyaasha ku hayaan, iyagoo taas ku bedelanaya inay wada shaqayn naga helaan. Marka arrintaasna waa arrin aan sii wadayno. Maamulada caddaysta in wariyaashu ay ku xadgudbaan, ama federaal ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaatana, waxaan goosanaa inaanan la shaqaynin, wadahadal la furin, ilaa aan maaragta meel ka saarayno xuquuqda wariyaasha ay ku xadgudbayaan ama aan kaga aargoosanayno tacadida ay u geysteen wariyaasha ay u geysteen. Sababtoo annaga waxaan u taaganna hal arrin, xuquuqda suxufiyiinta u taaganna. Mana ahan arrin aan ka kaftamayno oo ama aan wax kale ku bedelanayno ma ahan. Marka arrintaasna waa inay caddahay, mar walbana waan sheegaynaa. Marka wax ka qabashada su-aasha ku saabsanayd, waxaan u marnaa hababkaas kala duwan oo ama toos loola hadlaayo, ama mararka qaarkood wada shaqayntii engagementiga shuruud lagu xiraayo, ama mararka qaarkood xagga sharciga loo maraayo qareenno iyo si ay uga baqaan, because badanaa waxay ka baqaayaan dadkan dhibka geysanaya shuruucda way ka baqaan. Marka markay ogaadaan maxkamad iyo in lala daba taagan yahay, iyagaa cabsanayo. Intooda badanna waa dad baasaboorro ajnabi wata oo dibadaha u safra oo rajo ka qaba in marka ay xilka ka tagaan meelo kale ay ku laabtaan. Annaguna marka waxaan u sheegnaa haddii ay tacaddi ka sameeyaan Soomaaliya inay berri ku adkaan doonto inay meelo kale ku noolaadaan oo kiisaskooda aan geyn doono maxkamadaha caalamiga haddii Ilaah yidhahdo.
Waa garta. Marka Cabdalla, waxaad ka dhawaajisay in kiisaska qaar suxufiyiinta marka ay qabsadaan ay cabsadaan oo ay kiiska aysan ilaa cadaalad looga raadiyo aysan gaarsiineynin. Maxaa suxufiyiinta ku qasbaya in qalad laga galay suxufiga uu ka haro? Ma waxaa jirta waxyaaba idinka qarsoon oo aadnan ogeyn, mise waxaa jirta cabsigelin suxufiga lagula kaco oo yacni dadkii ka dambeeyey ay ku yidhaahdaan dhibaato kalean idiin geysan doonaa haddii aad kiiskaas ballaarisaan? Arrimaha kaleeto ku hoos gadaaman in suxufiga uu ka baqa cadaaladiis inuu helo, maxay taas leedahay?
Sababaha ugu badan waxaa isleeyahay horta marka ugu horeysa cabsiyaa jirta. Suxufiyiinta Soomaaliyeed xaalada amni oo daran ayay ku shaqeeyaan. Xaaladaha ay ku shaqeeyaan qaarkood iyo duruufaha ay ku nool yihiin waa wada ogtihiin. Ma saamaxaysa mararka qaarkood qofka tacadiga geysta oo dembiilaha ah inay sharciga la tagaan. Qofka dhibka geysanaya waa qof hubaysan oo awood haysta, dowladeed haysta, si qaldan ugu takrifalaya, si qaldan u isticmaalaya, mararka qaarkood qabiil iyo ku hoos jira. Marka wariyaasha qaarkood arrintaas waxay ku tahay dhibaatay ku tahay inay sii wadaan. Waxaa kaloo jirta kiisaska qaarkood xagga maxkamadaha iyo wariyaasha inay xaqooda raadsadaan waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay oo maxkamado iyo qareenno iyo sharciga dhaqaalena ay u baahan tahay. Taageerada ay u heli karaan arrintaas way yar tahay. Taasna waxaan isleeyahay waa sabab kale oo u baahan in iyadana wax laga qabto. Arrintaa waxaa iyadana dheer oo aniga aan arkay fahamka suxufiyiinta laftirkooda ay fahamsan yihiin ku qanacsanaanta sharciga, in sharciga wax lagu soo heli karo, wax lagu goosan karo ayaa iyadana yar. Taasna waxa ay ka dhalatay baan isleeyahay maxkamadaha waddanka oo madax bannaanayn, oo aan cadaalad ka shaqaynayn, oo garsoor madax bannaan waddanka ma jiro. Waa garsoor haddii maamul goboleedka la joogana madaxweynaha maamul goboleedka uu soo magacaabo, haddii federaalka la joogana madaxweynaha federaalka uu soo magacaabo. Garsoor ku salaysan musuq maasuq iyo maaragtay shilimaad la kala qaato ku salaysan, oo dadkii aad ogtahay hadda Soomaaliyeed Muqdisho ku noolaa ama magaalooyin kale ku noolaadana maxkamadihii waddanka ay cadaalad ka heli la'yihiin, oo heer hadda ay dadkii gaareen in Muqdisho aad aragtay oo caasimadii dalka ah intay dadkii ka cararaan ay maxkamadihii Shabaab aadayaan oo ay xukun iyo dadka in la kala saaro ay ka doonanayaan. Marka cadaaladda noocaasa weriyaha kuma kalsoonaan karo. Aaminaad darradaas marka ka dhalatay oo weriyaha uusan aaminsanayn cadaaladdii waddanka inay shaqaynayso ayaan isleeyahay saddexdaas arrimoodaan kuu sheegay ayaa sabab u ah weriyaashu inaysan kiisaska sii wadin. Laakiin anagu mar walba waxaan ku celcelinaa xaq ninkii lahaa uu daba taagan yahay ma lumo, xaqaaga ha ka harin, daba taagnow, ee ku adkayso. Xitaa hadduu sarkaalka ku geystay uu yahay kan ugu awoodda badan, maalin unbaad xaqaada heli doontaa, ha ka harin, daba taagnow. Taas waxa ay caddaynaysaa kiiskii Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo 2020-kii bishii Maarso aan soo bilownay. 2 isbuuc ka hor ayaa guddiga caalamiga ee Qaramadii Midoobay ee tacadiyada ee xadgudubyada ee xarigga ay ka soo saareen, 2 toddobaad ka hor ay ka soo saareen go'aan u hiilinaya Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, oo aad ogtihiin saxafi awood aan lahayn, Muqdisho maaragtay familkiisu aysan ku awoodeen, maanta xildhibaan iyo wasiir u dooday uusan jirin, laakiin Ilaahay uun kaso iyo annaga oo iskaashanay aan u istaagnay. Kiiskiisa meesha uu gaaray waa arkaysaa. Marka waxaan ka wadaa kiiskaas, inkastoo weli uusan Abuuja helin cadaalad oo magdhowgii loo xukumay weli aanan la siinin, dowladdu aysan siinin, haddana wuxuu kiiskaas ku tusaa ka go'naanshaha iyo dabataagnaanta la dabataagan yahay xaqa inay keeni karto 10 sano ha gaarto maalin inu xaqaaga inaa helaysid oo xaqaaga uu soo daahirayo. Kuwa maanta awoodda leh oo kugu xadgudbaaya oo qoriga haysta oo xukunka haysta oo xafiiskii dowladda jooga oo canshuurtii waddanka si baadila ku cunaaya, hadday kuugu xadgudbaan oo ay iyagu ismoodsiiyaan in ay maarata kaa awood badan yihiin, waad sugaysaa 4 sano kadib xilkay ka tegayaan. Markaasaad ka aarsanaysaa. Markaas waxaad kaga aarsanaysaa sharciga ayaad la tiigsanaysaa maxkamadaha waddanka hadday wax kaaga qaban waayaan oo kiisaska nooc.
Waa garta. Marka Cabdallah, Cabdallah, dhanka kaleete suxufiyiinta waxaa lagu eedeeyaa iyana in ay marmarka qaar xabsiga raadsadaan oo ayaga ay yacni keensadaan dembiyada lagu xiraayo. Taas ma loo sababay karaa in suxufiyiinta qaar aysan xuquuqda waxa ay ulahaayeen iyo waxa xaqa looga lahay aan lasoo barin, ama tababaro la xiriira dembiga uu geysanayo intuu leeyahay uusan haysan? Marka taas ma loo sababay karaa ururada suxufiyiinta?
Ma garanayo ereyga dembi marka aad isticmaashay sida uu u waafaqayo, haddiiba uu jiro khalad uu galay qof saxafi ah. Marka aan qeexitaan ku samayna dembiga, waxa waaye waa wax inta la baaray la caddeeyey inay dembi tahay oo qofku uu geystay. Haddii saxafiga uu qalad galo ama dembi geysto, wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta waddanka ku nool mudan in cadaaladda iyo sharciga la horgeeyo. Laakiin haddii arrintaa ay weydiinayso ay tahay arrimaha la xiriira mararka qaarkood arrimaha xagga anshaxa ee suxufiyiinta ay maaragta ka dhaca, hadday tahay arrintaas arrin garsoor u baahan ma ahan, arrin u baahan maxkamad ma ahan, arrin booliis uu shaqo ku leeyahay maaha. Waa arrin ku eg ururada saxaafadda anshax marintooda, tababarkooda, dhaqan celinta ay u samaynayaan dadka suxufiyiinta ah. Intaasaa kaga filan. Ma jirto ciqaab xarig gaarsiisan ama wax ka sokeeya gaarsiisan oo uu u mutaysan karo qof suxufi ah ama qof kale keliya inuu fikirkiisa soo sheegay. Mana arkin ani hadda suxufi intuu soo orda dhahay hal xiro oo xarigaan rabaa dhahay. Ani weli ma arkin, Soomaaliya kuma arkin. Qof dhibaato raba ma jiro adduunyada. Qof kasta wuxuu rabaa inuu nabad iyo degenaansho ku noolaado, shaqadiisana si sharaf leh uu ku guto. Waana taas midda aan doonayn inaan aragno. Waxaase ka horreysa sarreynta sharciga. Sharciga ma shaqaynaya waddanka. Qof kasta oo Soomaaliya la sheekaysta wuxuu ku leeyahay waddankan sharci kama jiro. Hadda waddan aanu sharci ka jirin, waddan aanu inama ka jirin, waddan dadkii dowladda ahaa iyagu laftirkooda aysan ilaalinayn sharciga iyo maxkamadihii waddanka aysan ixtiraamayn, sidee looga shaqaynaya marka? Sidee la rabaa in looga shaqeeyo waddan garsoorkiisii uusan dhegaysanaynin muwaadiniinta cabashadooda, waddan booliiskii aysan dhegaysanaynin cabashada ka imaanaysa hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed? Waddan noocaasi muxuu noqon karaa? Maxaa ku tilmaami kartaa waddan hadda aad arkaysay wasiirkii amniga cusbaa markuu mudaharaadkii fasaxay kiiskii Ikraan Tahliil, nin la sheegay inuu yahay guddoomiyaha ku-xigeen gobolka Banaadir uu leeyahay maaragta lama qaban karo? Goormuu awood noocaas oo kale qof guddoomiye gobol ah oo maaragtay shaqadiisu ay tahay howlaha nadaafadda magaalada inuu ka shaqeeyo iyo caafimaadka iyo fayadhowrka dadku canshuurta ka qaata ka shaqeeyo, goormuu gaaray inuu siyaasadii mudaharaad iyo waxaas uu faragashto? Arrimaha noocaas oo kale waxay kutusayaan fahamka dowladnimada Soomaaliyeed meesha ay marayso. Waxay kutusaysaa in Soomaaliya Ilaahay uu ku salliday inay u taliyaan ama ay xukunka u hayaan dadkoodii ugu liitay, dadkoodii marka xagga islaamka la joogo loo yaqaano inay yihiin dadka ugu liita oo ay ahayd in iyaga la xanaaneeyo oo wax loo qabtay ay ahayd. Dadkiyaa xukunka yimid oo maaragtay meeshii jooga. Marka waxaan ka fili karnaa waa un waxa ugu xun, maalin walbaba fadeexadda fadeexadda ka sii xun, maalin walbaba meesha ugu sii liidatay inuu waddanka sii istaago, haddii aanan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka ee dadka Soomaaliyeed ee waddanka naxay aysan arrinta u dhaqaaqin, oo ugu horreyso bulshada rayidka oo warbaahintu ay ka mid tahay, haddaysan u istaagin.
Waa garta. Marka Cabdallah, markii laga soo tago xuquuqda u raadinta suxufiyiinta, dhanka kale SJS waxa ay bixiyaan tababaro ku saabsan xuquuqda bini aadanka iyo xuquuqda suxufigu leeyahay iyo casharo ku saabsan suxufiga uun. Marka tababarada aad inta badan bixisaan maxaa diiradda ku saartaan?
Waa mahadsan tahay. Tababarada waxay isugu jiraan dhowr qaybood. Marka ugu horeysa kuwo muddo fog iyo kuwo muddo gaaban. Waa ogtahay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee hadda shaqeeya waa dhalinyaro, waqti badan uma hayaan in ay qaataan tababaro waqtiya dhaadheer. Marka waxay u baahan yihiin tababaro gaagaaban oo waafaqsan ama ku buuxa waxay u baahan yihiin, baahidooda ku buuxa. Waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah arrimaha haddaan ka hadlayno anshaxa, waxaa ka mid ah xuquuqda muwaadiniinta kale ay leeyihiin inay fahmaan iyaga laftirkooda si aysan dad kale xuquuqdooda ugu xadgudbin. Waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee mujtamaca weyn ee loo adeego iyaga laftirkooda sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska waddanka iyo in dadka Soomaaliya laysku soo dhoweeyo oo nabadda iyo dadka isfahamkiisa laga qayb qaato. Marka hadba waxaan ku salaynaa baahida markaas wariyaashu ay leeyihiin ay taagan, qorshayaashii aan u dejinaan aan ku wadnaa. Qaarkood waa dhaceen, qaarkoodna waa soo socdaan. Waxaa ka mid ah tababaro aan ugu talagalnay si khaas ah in dadka saxaafadda ugu muhiimsan oo gabdhuhu ugu horeeyaan in maaragtay xaaladooda wax laga bedelo, oo maaragta la isku dayo in iyagu laftirkooda ay kaalin muuqata oo hadda sida ay tahay ka weyn ama ka ballaaran ay ku yeeshaan warbaahinta waddanka. Tababaradaas way socdaan, dhinacyo kala duwan aan la kaashanaa, qayb ka mid a annagaa si isxilqaan ah ku samayna. Waxaan isku dayaynaa inay sii socdaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan annaga keligeen wadi karna ma ahan. Waa arrin aan rabo inaan uga faa'iidaysto munaasabadan, inaan ugu baaqo warbaahinta Soomaaliyeed, dadka madaxda ka ah, madaxda warbaahinta qaybeeda kala duwan, inay kusoo biiraan oo waxa allal waxa ay ku dari karaan ay ku daraan, oo hadday tahay aqoon iyo talo iyo qarash iyo dhaqaalaba. Laguma tiirsanaan karo maalin kasta ajnabi, laguma tiirsanaan karo, inay wax ku daraan.
Waa garta. Marka tababarada aad bixisaan waxaa ka dhawaajisa waxaa ka mid ah xuquuqda aadanaha. Maxay tahay ujeedada aad u bartaan suxufiyiinta inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha ama ay sameeyaan warbixino la xiriira xuquuqda aadanaha? Maxaad inta badan u doorataan tababaradaas?
Waa su-aal fiican. Xuquuqda bani aadamku waa xuquuqda ugu sarreysa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey addoommadiisa markii uu dhulka ku beeray, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaqad karramnaa bani aadama", bani aadamka annaga ayaa karaameynay. Karaamadaas Ilaahay wuxuu bani aadam ku siiyey dhulka korkiisa, cirka iyo badda intaba uu ku siiyey. Taa marka waxay kutusaysaa inaan laga qaadi karin oo laga xayuubin karin karaamadaas. Karaamadaas waxaa ku jirta qofka noloshiisa, amnigiisa, badqabkiisa, inuu maaragta si sharaf leh ku shaqaysto oo ku noolaado meel kastuu jooga, iyadoon loo fiirinayn rag iyo dumar waxa uu yahay, iyadoon loo fiirinayn qabiilka uu kasoo jeedo, iyadoon loo fiirinayn waddanka uu ku nool yahay, iyadoon loo fiirinayn inuu caddaan yahay ama madow yahay. Taa marka waxay maaragta keentay in tacadiyo waaweyn oo xadgudubyo oo xagga xuquuqda aadanaha ay waddanka ka dhacayaan. Dadka ugu horreeya ee xadgudubyadaas arki kara ama soo sheegi karana waa suxufiyiinta. Taasaa keentay marka inaan go'aansano in suxufiyiinta awoodooda aan kor u qaadno, waxbarashadooda ku darno, fahamsiino kaalinta ay ku leeyihiin ka hadalka iyo soo tabinta wararka la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha, oo hooyooyinka ay ka mid tahay, oo carruurta xuquuqdooda ka mid tahay, dadka barakacayaasha ah ee waddankeena ku nool ee bulshadeenna ka mid ah, oo Qaramada Midoobay tirakoobyada ay ku qiyaasayaan wax ka badan 2 milyan oo meel ay xuquuq ku leeyihiin aanay jirin, oo aad arkaysa maalin walba dhulkii ay deganaayeen laga barakicinayo, dowladdii la rabay inay wax u qabatan aysan waxba u haynin, ayaa ka mid ah xuquuqdooda. Waxaa ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo kufsiga lagu haayo oo cid usoo hadlaysa aanay jirin, oo maxkamadihii albaabada ay ka xirteen, oo booliisku albaabada ka xirtay, oo maaragta meel kastoo ay tagaan lacag lagu weydiinayo si kiisaskooda gartooda loo galo. Dadkaas xuquuqdooda marka yaa u maqan? Cid kaloo u maqan ma jirto. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Annaga keliya oo suxufiyiinta ayaa ah dadka u maqan oo ay tahay inaan dadka u hadalno. Suxufiga Soomaaliyeedna waa inuu ogaadaa waajib ka weyn shaqadiisa inuu qabsado ayaa saaran, oo ah subaxdii markaad soo toosto uma soo toosto inaad adiga shaqaysato, ee waxaa usoo toostaa inaad u shaqayso dadkaaga. Dadkaagana waxaa ugu horreeya kuwa jilicsan ee nugul oo Ilaahayna berri kugula xisaabtamayo. Mas-uuliyaddaas marka annagoo isku dayin inaan buuxino ayaan u bilownay wariyaasha Soomaaliyeed tababaradan, wayna sii socon doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Miro dhalkoodana waa la arkay already, oo hadda waxaa arkaysaa wariyaasha Soomaaliyeed ee gobolladii tababarada lagu siiyey inay si isdaba joog ah xaaladihii waddamadaas ee gobolladaas ka jiray ay uga soo hadlayaan, oo meelaha qaarkood isku xir fiican uu jiro xitaa maamulada. Oo tusaale aan kugu soo qaadan karo, Beledweyne markaan ka sameynay, maamulka gobolka iyo wariyaasha wada shaqayntii ay nala yeesheen ay xataa timid baahi ah inay naga codsadeen in isfahamka bulshada tacadiyada ka jira oo takoorka uu ka mid yahay in wax laga qabto inay u baahanta wariyaasha inay hormuud ka noqdaan.
Waa garta. Marka ugu dambeyn, dalku wuxuu ku jiraa marxalad doorasho, dhanka kalena isbarbar socod iyo waxaa jiro isku sheegad awood oo u dhexeeya labada xafiis ee dalka ugu sarreysa. Guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo si gaara suxufiyiinta madaxa bannaan iyo kuwa warbaahinta dowladda ama warbaahinada uun jooga, mar guud ahaan maxaad ugu baaqaysaa marka?
Wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahintooda iyo tilfaaftirayaashooda waxaa uga baaqayaa: xaalad kasta oo taagan oo waddanka taagan, mas-uuliyad baa kaa saaran. Mas-uuliyadda kugu saaran ugu horreysa waxay tahay inaadan noqon qof xaaladda uga dara ee aad noqoto qof xalka ka qayb qaata. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, wariyaashu waa inay xoogga saaraan sawirka weyn. Sawirka weyn waxa weeye sheekada la sheegayo maahane waxa ka dambeeyo. Waxaan arkaa inta badan wariyaasha iyo warbaahintaba inay ku mashquulaan oo ay waqti badan ku bixiyaan ka hadalka dhacdooyinka taagan. Dhacdooyinkaasna iskama dhicin, sababaa keentay.
Marka waa inaan isweydiinaa maxay tahay sababta ka dambaysa dhacdadan, wariyaashuna ay dhinacaas u jihaystaan oo ay sawirka weyn isku dayaan inay ifiyaan. Tusaale fiican waxaad hadda soo qaadatay khilaafka ka dhex taagan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay tahay in la isweydiiyo sharciyan qodobadan dastuurka oo qof walba uu soo qaadanayo oo qof walba si uu u fasirayo, sidee sharciyan ama sharci yaqaanada dadka ah u arkaan. Falanqayno noocaas oo kale weli waxaa arkaa inay yar yihiin ama aan la samaynin. Waa arrin wariyaasha u bannaan inay sameeyaan oo wariyuhu asaga uusan fasiraadda samaynin, laakiin fasiraadda uu daayo dadka falanqeeyaasha uu daayo. Wariyaashuna inaysan ku ekaanin keliya dhacdada keliya oo sidaasaa la yiri iyo isagaa yiri iyo hebelaa yiri keliya ku ekaanine, laakiin ay isweydiiyaan maxay u dhacday waxaan xilligan, maxaa keenay, maxay saan tahay. Arrintaas waxaa sidoo kale soo raacaya arrinta ugu weyn oo hadda la isku hayo, waxaa ku jirta arrinta doorashada. Doorashada laftirkeeda sababta la isugu hayo waa dareemi kartaa, oo waxaa meesha ku jirta waxaa la rabaa waxa la yidhaahdo awood marorsi iyo in qof walba uu kontaroolo ama uu xaqiijiyo in awoodda isaga uu markaa helayo oo doorashada. Saasna waxaa la rabaa wariyaashu inay saas u fahmaan oo ay isku dayaan inay sawirkaas weyn oo meesha ku jira ay bannaanka soo dhigaan oo bulshadu ay siiyaan fasiraad ka duwan inta siyaasiyiintu ay sheegayaan.